بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. Guddoonka iyo xildhibaanaduba way salaaman yihiin. Mudane guddoomiye, anigu waxaan qabaa ajandaha kalfadhigeennan in wax badan laga bedelo. Sababtaasaa u leeyahay waxa weeyaan, innagu waxaynu wadnaa waa matalaa shacab. Ciddaynu fariintooda sheegnaa waa shacabka Somaliland ee gobollada dalka o dhan jooga. Fariimaha shacabkeenu qaadno qaabka loo fulinayana xukuumadda u xil saaran. Xukuumaddana inaanu kula xisaabtanno wixii u qabsoomay iyo wixii u fulay waa mas-uuliyadaha aynu ummadda u hayno. Shacabkiina soo doortay waxay inoo soo igmadeen inaynu codkooda qaadno oo goloweynahan aynu keenno. Xaaladda siyaasiga ee dalka iyo khilaafyada jira aad ba carabka loogu adkeeyey, laakiin Walhad iyo Maxamed Khadar aragtidoodii ahayd in shacabka dib loo eego oo xeerasha inaga soo baxaya iyo matalaadeenna bartan aynu ku fadhinaa ay danaha shacabka noqdaan baan anigu aada u taageersanahay. Waxaan saa u leeyahay, xaaladda caafimaad ee dalku 80% aad bay u hooseysaa. Kuma dhaliilaya xukuumadda oo keliya. Shacabkeenna xanuunada awal aan aadka u saameyn jirin, sida xildhibaanka iga horreeyba sheega, waxaa ka mid ah last statisticskii la sameeyey iyo bulshada fariimaha nooga imanaya iyo waxaanu indhahayga ku aragnay iyo dadkii aanu matalaynay, dhibaatada ugu badana haysataa waxa weeyaan hadda dalka aada ugu soo kordhay waa xanuunka kansarka. Si scientifically inay guddida arrimaha bulshada ee golaha qaabilsan loo ogaado arrimahan waxaan keenaya xanuunada kala duwan, ma dawooyinka tayada aan lahayna dadka la keenayaa, ma ganacsi baa laga dhex abuuray caafimaadkii dalka, xaaladda caafimaad ee bulshadeenu maxay hoos ugu sii dhacaysaa, yay wakiilanayaan, yaa u hadlayaa, see wax looga qaban karaya, waa in ajandahan ku jirta xaaladda caafimaad ee bulshadu. Waxaa guddoomiyaan isleeyahay xeerka madbacadda iyo xeerka shidaalka, madbacad qaranoo xeer loo sameynaya, anigu waxaan iga baahi badan in xeer loo sameeyo xeerka caafimaadka bulshada ilaalinaya, xeerka macallimiinta wax dhigaysa ee tacliinta dadkeena wax baraysa. Waxaanu jecelnahay waxbarashada gudaheeda inaynu isdul taago. Maxay waxbarashadeena mid effective ah oo nolosheenna wax uga beddeshaa noqon kar laada, guddoomiye? Waana golahan uu ka hadlay. Sanad kasta 900 oo arday baa jaamacadaha ka qalin jebinaya. Jaamacad kastaba waxay soo saaraysaa 800 oo business administration oo arday kastaba doonayo inuu miis ku shaqeeyo. Maxaa biyahan ina dhaafaya ee khayraadkaasa biyo xidheen aanu samaysan laana? Maxaynu injineerin usoo saaran laanahay? Maxaynu beerahaynu u fagan laanahay? Waxbarashada dalku maxay baahideenna uga turjumi karnaa? Maxay wasaaradda waxbarashada dalka u qaabilsani ay syllabuska iyo manhajkeedu haddii u dhaliilu ku jira innaga wax uga bedel? Xeerka waxbarashada iyo xeerka caafimaadka 2 sannadood bay bulshaduuna sugaysayo, waktigu wuxuu inaga baaba'ay. Anigu iskama saaraya dhaliisha, waa goolahoo dhan baa qabo, anna waan la qabaa bulshadiina soo dooratay inaana xeerar noloshooda taabanaya aanu goolahani soo saarin ee uu sugayo xeerar xukuumadda uga yimaada. Ma qaba anigu. Tiraba 7 jeer baa ajanda lagaga hadlay xeerka ciqaabta dalka. Mushkiladdu ma aha cidda wax dhibaysa maaha garsoorka, inaynu fahanno maqsuudka weeyaan. Cidda wax dhibaysa maaha guddoomiyaha maxkamadda sare, cidda wax dhibaysa maaha xeer ilaaliyaha, cidda wax dhibaysa maaha madaxweynaha. Cidda wax dhibaysa iyo mushkiladda dalkan haysata ee xuquuqda muwaadiniinta ku dumanaysaa waa xeerka ciqaabta ee maxkamadaha yaala. Cidda inay wax ka qabata ay tahay ee wax ka bedeshaana waa innaga weeyaan. Dhaliisha barteeda haddaan loogu tegino, maalinba mas-uuliin barta laga eedeeyo, mushkiladeeday noqonaysaa. Waxaan isleeyahay, mudane guddoomiye, askarteenna iyo ciidamadeenna xeerarkii ka turjumaya guddida arrimaha gudaha guruujiya ay wadeen waana barta la keenay. Marka anigu waxaan qabaa walaa xeer shidaal baan loo baahnayn, walaa xeer madbacad baan loo baahnayn, walaa xeer gaadiid baan loo baahnayn. Waan taageersanahay xildhibaanadii ka hadlay xeerka debdemiska, inamada naftooduurayaasha ee badbaadada bulshada ka shaqaynaya, xeerarkaa ummadda taabanaya aynu ku mashquul. Walaa Wadani baynaan barta kaga hadli karaynin, walaa Kulmiyanaan kaga hadli karaynin, walaa UCID baynaan kaga hadli karaynin, walaa siyaasad baynaan kaga hadli. Bulshadeennii baa baabaa, taasi haynoo dambayso. Xeerarka ummadda taabanaya 2 sanaa khilaaf siyaasiya golahan uu halakeeyey. Xeerarka ummadda taabanaya, guddoomiye, mas-uuliyaha iska saar. Barbilow fiican baad la kowsatay, adiyo shir guddoonkaaguba si fiican baad wuxu jeergaranaysaan.
Ajandayaasha, guddoomiye, mar kasta culayska ha lagu saaro business committeegu, yeena xeerar qabyaayo hore u yaallayna eegine war bulshadii aynu ka wakiilka ahayd maxaa ku soo kordhay. Adigana shir guddoon ahaan taariikh bay, guddoomiye, kuu noqonaysaa, annagana sharaf bay noo noqonaysaa. Ummaddan iyo dalkan iyo diintan aynu dhaaranayna xeerarkaa ka turjumaya culayska aynu saarno oo waxa kaloo dhan meeltaan iska dhigno. Inay ummadeennu maanta kansar u wada dhimato, inay ummadeennu aqoontoodu hooseyso, in ciidamadeenni aan xeer loo haynin, in xeer dabdamis laga hadlo, in waxaasoo mushkilada ummadda hor taallo, in muwaadiniin xuquuqdii laga qaaday aynu cid ku eedeyno, xeerarkii innaga mas'uulka aynu ka ahayn aynu waxba ka bedeli karnaa oo xeerka ciqaabta iyo xeerka madaniga aynu ka boqonayno. Anigu ma qabo in meel kale laga eego xalkii, xalku inaguna saarayn. Mas'uuliyad aynu dayacnaynaya inaan cid ku eedeyn, walaa maxkamad baynu eedeyn karaynaa, walaa madaxweyneynu eedeyn karaynaa. Waa layna doortay, dastuurkaa xuquuqayna siiyey, powerkayna aan exercise garayno, ummadda xeerar aynu u soo saarno, wax ummadda kala jiheeyaanu soo saarno. Khilaafka siyaasigana innagaa ku filan oo xeerarkaa ina hor yaalla inaynu.